Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 21-ka Disembar sanadka 2025. Faaqidaada qubanaha Barrow Show iyo caawana qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa la filayaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Netanyahu markan waxa uu wataa saddex qodob oo waaweyn oo suuragal ka dhigaya weerar lagu qaadi karayo dowladda Iiraan. Haddaba maxay tahay qorshaha ay soo diyaarisay Israel oo la horgeyn doono Trump kulanka ka dhacaya gudaha wadanka Maraykanka? Sideese u faaqidayaan warbaahinta reer galbeedka? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka ku faaqidaya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna waxa uu ka faa'iideysanayaa fursad ballaaran uu hordhigay xogayaha amuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Etoobiya waxa ay diyaarinaysaa ciidamo ballaaran oo qeyb ka noqon doona howlgalka caalamiga ah ee magaalada Gaza. Ujeedooyinka waxay tahay markii Maraykanku uu waayo dalal fara badan oo arrintaasi kaalin ku yeesha, ayuu Abiy Axmed waxa uu doonayaa culayska siyaasadeed ee ka haysta gudaha wadanka Etoobiya in uu nafis uga helo. Warbixin uu qoray wargeeska Addis Standard ayaan barnaamijka ku eegayaa khiyaaray. Miami oo dalka Maraykanka ahna waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen wadamada dunida Islaamka qaarkood matalaya iyo ninka Trump u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff. Waxaa laga hadlay wejiga labaad ee dagaalka magaalada Gaza, sidii loo soo gabagabayn lahaa, iyadoo shuruud ballaaran la ishordhigay. Warbaan arrintaa idiga siinaya. Madaxweynaha wadanka Brazilna waxa uu leeyahay waxaynu ka digaynaa weerar lagu qaado gudaha wadanka Venezuela. Haddii tallaabadaas Maraykanka uu qaado, caalamku waxa uu martigelin doonaa dhibaatooyin kale oo halisteeda leh. Arrimo la xiriira diblomaasiyadda, amniga iyo siyaasadda adduunka ayaan si gaara ugu falanqeynaya barnaamijkan. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Ikhyaaray, soo dhawaada oo kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Ruclo orod ayay ku jirtaa dowladda Maraykanka. Ujeeddadu waxay tahay in la hirgeliyo 20-kii qodob ee dowladda Maraykanka iyo Trump ay soo bandhigeen ee xalka loogu raadinayay dagaalada labada sano ka soconaya magaalada ku taalla marinka ee dhulka Falastiiniyiinta. Dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada Israel iyo kooxaha wax iska caabinta ah Falastiiniyiinta ah. Haddaba dagaalkan marka la fiiriyo waxaa ka faa'iidaysanaya oo fursado badan ka helaya dowlado fara badan oo caalamka ah. Etoobiya waxay iminka raadinaysaa sidii ay kaalin ballaaran ugu yeelan lahayd arrimaha saameynta leh ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Taleefon dhex maray Washington iyo Addis Ababa oo ay ku wada hadleen Marco Rubio iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa la isla soo qaaday in ciidamada difaaca qaranka Etoobiya ay qeyb ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta magaalada Gaza si halkaasi ujeedooyin ballaaran looga hirgeliyo. Addis Standard oo arrintan wax ka qoray waxa uu leeyahay wargeyskaasi, mar tan iyo markii uu soo baxay wadahadalku waxa uu noqday mid saameyntiisa leh oo xaaladdu ay aada u baahsan tahay. Wargeyska ka soo baxa dalka Etoobiya ee sida weyn u lafagura gudaha wadankaasi ee Addis Standard lagu magacaabo oo xiganaya wargeyska kale ee reer Israel ee Times of Israel ayaa waxa ay sheegayaan ilo diblomaasiyadeed oo reer galbeed ah ayaa tilmaamaya in xogayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio uu ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed uu ka codsaday in dalkiisu uu tixgeliyo ku-biirita ciidamada caalamiga ah ee amniga ee la qorsheynaya in la geeyo marinka colaaduhu ay ka holcayeen labadii sano ee lasoo dhaafay. Codsigan ayaa sida la sheegay waxaa loo jeediyay horaantii toddobaadkan xilli Washington ay la tacaalaysa caqabado ku aadan helitaanka.
Dalal diyaar u ah inay ciidamo geeyaan halkaasi. Qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump oo dhigaya ilaa iyo 20 qodob oo ku saabsan mustaqbalka magaalada colaaduhu ay halakeeyeen. Qorshahan waxa uu dhigayaa in la dhiso joogitaanka amni oo ciidamo caalami ah oo kormeeraya xaaladda kumeel gaarka iyo in dib loo dhiso magaaladaasi oo ay kasoo kabato colaadihii muddada dheer ay ku jirtay. Warbixinta waxay intaa ku dartay in Maraykanku wajahaya caqabado adag oo ku saabsan helitaanka ballanqaadyo iyo weliba dalal kala duwan, maadaama wadamo badan ay ka gaabiyaan, baa layidhi, ka qaybgalka howlgalla, gaar ahaan marka la eego ujeedooyinka la sheegay hubka dhigista kooxaha Falastiiniyiinta ah. Arrintan Etoobiya waxay u arkaysaa nafis siyaasadeed oo ballaaran, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ilaa iyo hadda wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Maraykanka iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaare Abiy midna kama hadal wararkan kala duwan ee kasoo baxaya arrintaasi. Dhinaca kale, wargeyska Addis Standard waxa uu leeyahay 4-tii bishii Disembar 2025 waxaynu warinay, inagoo xiganayna war ku saabsan wasaaradda amuuraha dibadda Maraykanka, in kulanka taleefanka ah ee dhexmaray Marco Rubio iyo Abiy Axmed uusan ahayn mid caadi ah oo xiisadiisu ay aada u kululayd. Hase ahaatee, Etoobiya waxay kusoo koobtay in kaalin nabadeed ay ku yeelanayso gobolka Geeska Afrika. Hase ahaatee, xog badan oo loo baahnaa ayaa la qariyey, ayuu leeyahay wargeyskan. Dadka arrimaha diblomaasiyadda falanqeeya ayaa xusaya in ka maqnaashiyaha hadal ku saabsan maamul wanaagga, xuquuqda aadanaha iyo xiisada siyaasadda ee gudaha Etoobiya ay tahay arrin naadir ah marka la eego habdhaqanka wadahadalada diblomaasiyadda Maraykanka iyo dowladda Etoobiya, iyadoo la tix raacaya bilowgii bishan Disembar kulanka Marco Rubio iyo Abiy Axmed ay wada yeesheen. Ra-iisul wasaaraha dalka la yidhaahdo ama nidaamka la yidhaahdo Israel, Benjamin Netanyahu, ayaa wada ilaa iyo saddex qorshe oo la hordhigaya dowladda Maraykanka. Qorshooyinkan ayaa daaran weerar lagu qaadi karayo dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, sida ay ku waramayaan qaar ka mid a warbaahinta gobolka Bariga Dhexe oo xiganaya kuwa dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha dalka nidaamka la yidhaahdo Israel, Benjamin Netanyahu, ayaa lagu soo waramayaa in uu qorsheynayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigo xog iyo qorshayaal cusub oo la xiriira weeraro militari oo lagu qaadi karayo gudaha wadanka Iiraan, inta lagu guda jiro kulan la filayo inay ku yeeshaan Florida dhammaadka bisha December, ayaa lagu yidhi warbixin dhowaan la sii daayo oo ku saabsan xogo isi soo taraya oo gobolka Bariga Dhexe quseeya. Warbixin uu baahiyey telefishinka NBC ee Maraykanka oo xiganaya ilo xog ogaala ayaa sheegaya in Netanyahu uu Trump la wadaagi doono qisooyin dhinaca sirdoonka laga soo aruuriyo oo muujinaya in Iiraan ay ballaarisay soo saarista gantaalaha baalistiga ah, islamarkaana ay dib u dhigayso xarumo military oo la burburiyey, ama dib u dhisaysa baa layidhi xarumo military oo la burburiyey kadib weerarkii Maraykanka uu ku qaaday bartamihii sanadkan gudaha wadankaasi Iiraan. Sida uu sheegay hal il oo xog ogaal ah iyo weliba afar mas-uul oo Maraykan ah oo horey xilal uga soo qabtay dalkaasi, Israel waxa ay rumaysan tahay in Tahraan ay dib u dhisayso qadadkii saameynta gantaalaha iyo weliba dib u dhista goobihii lagu burburiyo weerarkii Juun lagu qaaday gudaha wadankaasi. Ilaa iyo afar naqshadood oo kala duwan ayay Israel hordhigi doontaa Trump, waxaana ka mid ah in Israel keligeed ay furiso weerar oo loo ogolaado in weerarka lagu qaado Israel ay qaadaysa, balse taageero xadidan laga helo dalka Maraykanka, in la sameeyo howlgal wada jira oo ballaaran oo labada dhinac ay iska kaashadaan, iyo kan afraad oo ah in Maraykanka uu keligii si buuxa u fuliyo weeraradaasi, maadaama khatarta ka imaanaysa gobolka Bariga Dhexe Iiraan ay aada u ballaaran tahay, bay leedahay Israel. Xulashooyinkan ayaa la sheegay in ay la mid yihiin kuwa hore loogu bandhigay Trump xilli uu Maraykanku weerar ku qaaday xarumaha nuclearka Iiraan bishii Juun ee sanadkan sii dhammaanaya hadda oo aynu ku guda jirno. Dhinaca kale, ilo xog ogaala ayaa sheegaya in Israel ay aaminsan tahay in ay gaari karto soo saarista ilaa iyo 3000 oo gantaalo ballistic ah bishii dowladda Iiraan ay sameynayso, taasoo walaac ku haynaysa jiritaankeeda gobolka Bariga Dhexe iyo saameynta ay ku leeyihiinba guud ahaanba gobolkaasi.
Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay jiraan calaamado muujinaya in Iiraan ay diyaar u tahay inay dib ugu laabato wadahadalla diblomaasiyadeed oo la yeelata Washington, taas oo laga cabsi qabay in la adkeeyo dadaalada Israel ee ku aadan helitaanka ogolaanshaha Maraykanka uu ku fuliyo weerar cusub. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Trump toddobaadkii hore waxa uu sheegay in Iiraan ay isku dayi karto inay dib u dhisto barnaamijkeeda gantaalaha, balse waxa uu ka digay in ay si xoogan loo weerari doono haddii tallaabooyinkaasi ay qaadaan. Kulanka la filayo inuu u dhexeeyo Netanyahu iyo Trump ayaa loo arkaa mid go'aamin karaya jiritaanka mustaqbalka gobolka ee khilaafaadka sii xoogaysanaya ee dhinacyadan ku loolamaya gobolkaasi u dhexeeya. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe ayaan ku guda jiraaye, ninka Trump u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa Miami kula kulmay ilaa iyo dhowr wadan oo gobolka Bariga Dhexe kasoo jeeda, isagoo kala hadlay wejiga labaad ee xabad joojinta dagaalka magaalada Gaza. Wadahadalladan ayaa la tilmaamay in si weyn diiradda loo saaray ka hadalka hubka qaadista kooxaha Falastiiniyiinta iyo weliba jihaynta siyaasadda cusub ee gobolkaasi. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa kulan heer sare ah magaalada Miami ee gobolka Florida kula yeeshay wakiilo ka socday wadamada Maraykanka, Masar, Qatar iyo Turkiga, si dib loogu eego baa layidhi talooyinka xiga ee lagu fulinayo heshiiska xabad joojinta ah ee magaaladaasi ka taagnaa. War-saxaafadeed wada jir ah oo Witkoff uu soo saaray Sabtidii kuna baahiyey bartiisa X ayaa waxa uu ku sheegay in kulanka lagu falanqeeyey horumarkii laga gaaray marxaladii koowaad, iyadoo haatan loo gudbayo wejiga labaad sida uu tilmaamay. Barnaamijka ayaa lagu caddeeyay in marxaladda koowaad ay gaartay horumar ballaaran oo ay ka mid yihiin ballaarinta gargaarka aadanaha, soo celinta meydadka labada dhinac ay kala haysteen, ka bixitaanka qayb ka mid ah ciidamada Israel ee dhulkii lagu dagaalamay iyo hoosu dhaca weeraradii dhacayay oo si weyn loogu guuleystay in aada loo xakameeyo, ayuu Witkoff ku yidhi qoraalka uu soo saaray. Sidoo kale wadahadalada marxaladda labaad ayaa waxaa si gaara loogu xusay muhiimadda ay leedahay dhisidda hay-ad maamul oo ka shaqeysa magaaladaasi, taas oo qabanaysa nabadgelyada iyo weliba xasiloonida dadka. Bayaanku waxauu intaa ku daray in dhexdhexaadayaashu ay taageereen saameynta dhaqaajinta golaha nabadda oo hadda si weyn diiradda loo saarayo, islamarkaana bilowga sanadka soo socda qorshihiisu ay tahay in magaaladaasi ay ka howlgalaan. Witkoff waxa uu dhexdhexaadayaasha mar kale uu xaqiijiyey in taageeradooda buuxda ee qorshaha nabadda ee 20-ka qodob ee uu dejiyey madaxweyne Trump, ayuu ugu baaqay in dhammaan dhinacyadu ay gutaan waajibaadkooda, muujiyaanna isxakameyn, islamarkaana la shaqeeyaan hababka kormeerka sida uu tilmaamay. Dhinaca kale, warbaahinta Axios ee dalka Mareykanka ayaa hore u sheegtay in kulanka uu yahay mid lagu sameeyey dhexdhexaadayaasha Mareykanka markii laga saxeexay heshiiskii Gaza Octoobar iyo Nofembarba si weyn loo horgeliyey, waxaana haatan muuqanaya in dhinacyadu ay aada diiradda u saarayaan. Dowladda Qatar waxa ay tilmaamaysaa in dadaalo buuxa oo nabad lagu gaari kara haatan ay si weyn u muuqanayaan. Haddii aan ka gudbo arrimaha Bariga Dhexe oo Caribbeanka aan ku geeyo iyo weliba dhinaca badda Muxiid Alhaadi la yidhaahdo, waxaa halkaasi laga soo sheegayaa in ay xaaladdu aada u adag tahay. Madaxweynaha wadanka Brazil Lula da Silva waxa uu leeyahay dowladda Maraykanku waa in aanay faragelin ku sameynin wadanka Venezuela, waxay noqon doontaa buu yidhi masiibo bani aadanimo oo halisteedu ay ballaaran tahay. Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa si adag uga digay faragelin military oo Maraykanku uu ku sameeyo dalka Venezuela, iyadoo la sheegay in tallaabadan ay noqon karayso masiibo bani aadanimo islamarkaana halis ku ah buu yidhi xasiloonida caalamka, sida madaxweynaha Brazil uu ku dooday. Lula ayaa hadalkan ka jeediya Sabtidii intii lagu guda jiray furitaanka shirka wadamada badan oo halkaasi ku kulmayay, islamarkaana koonfurta Brazil lagu qabtay, waxaana uu sheegay in qaaradda koonfurta America ay dib 40 sano kadib ay uga fogaanayso dagaalo waaweyn iyo weliba in Maraykanku uu saameyn ku yeesha halkaasi isagoo keenaya ciidamo ballaaran.
Madaxweynaha Brazil waxa uu xusay in faragelinta militari ee lagu sameeya Venezuela ay noqon doonto masiibo bini-aadanimo oo ku habsato koonfurta qaaraddan, islamarkaana ay noqon karaysa, buu yidhi, tusaale khatar ah oo dunida kale inteeda kale saameyn aada u ballaaran ku yeelan kara. Dhinaca kale, Sabtidii saddexda mas-uul ee Maraykanka ah ayaa u sheegay, saddex mas-uul oo Maraykan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Maraykanku uu ka shaqeynayo qabsashada maraakiibta haddii cunaqabatayntan wadankaasi la saaray ay ka gudbaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey NBC oo ah Maraykan telefishin ka shaqeeyay Jimcadii sheegay in meeshu aanu ka saarayn suurtagalnimada dagaal ka dhana Venezuela. Lula ayaa dhankiisa khatar ka muujiyey, ayaa khatartaasi u muujiyey diyaar u ahaanshiyaha in uu dhexdhexaadiyo xal nabadeed oo u dhexeeya Washington iyo Caracas, waa wadankaasi Venezuela, si looga fogaado dagaal qarxa Latiinkana ka dhaca, waa Latin America, isagoo xusay in uu la xiriiri karo Trump haddii uu u baahdo in heshiis rasmiya laga gaaro. Marco Rubio waxa uu leeyahay Maraykanku waxa uu bedelayaa xaaladda Venezuela. Dhinaca kale, wasiirka amuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Washington ay ka go-an tahay bedelidda xaaladda ka jirta Venezuela, isagoo ku tilmaamay in nidaamka hadda ka jira halkaasi aanu Maraykanku aqbali karin. Madaxweynaha wadankaasi Nicolas Maduro waxa uu dhinaciisa u arkaa wadankan sababta Maraykanku uu tallaabooyinkan uga qaadaya inay tahay arrimo la xiriira siyaasadda wadankaasi iyo kheyraadkiisaba. Khiyaartay nala socota ay tabintan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira bartan oo subscribe saara. Waa mahadsantiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar